Baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka labaad, maamulka heer gobol iyo heer degmo, xildhibaanada golaha wasiirada Hirshabeelle, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, dhallinyarada, saraakiisha ciidanka, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee halkaan iskugu timi, waa idin salaamaynaa. Marka hore salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad idiiga mahad celinaynaa sida sharafka badan, dadnimada leh ee aad noo soo dhoweyseen. Waa idiiga mahad celinaynaa, waa idigu ammaanaynaa, waana idigu ogeyno. Dee adikana dee annagana filawaayto laguma ahan, adikana faan idiguma ahan umalayna. Aadaad u mahadsan tihiin. War badan hadda inaan sheegna ma rabno. Wixii wara ama wixii meesha ujeeddada aan u soconno waxaa sheegi doona madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka haddii Alla idmo. Ayagaa meesha hadda odayaal weli ka ah. Annagu waxaan odayaasha hadda wax dhisi rabtaan nahay. Qofkii wax kale dadka u sheegayo, dadka horta shacabka hore Hirshabeelle, shalay mugi Hirshabeelle la dhisayana way toosnaayeen, haddaana way toosan yihiin. Waxaa fidnaynaho shalayna qaylinaya mugi Hirshabeelle la dhisaaye, haddaana qaylina waa qof dan leh oo siyaasiya oo asugu kursi rabo. Kuraasta Hirshabeellena caasimadda Hirshabeelley taallaahe, haw soo doonteen, nasiibkooday ka qaadaane. Annaga hadda waa soo doonanay, nasiibkaanana ka qaadu hayna. Haddaan waynana dadkaan la joogi rabnaa, haddaan helnana dadkaan ku hogaamin rabnaa. War dadka shacabkaa barabagaankayaad ka dhaaftiin meeshaana wixii dadka ka dhexeeya yaalliino hashay ku qolan tahe, kaalaya qaybtiinna ka qaata, nasiibkiin ka qaada. Qolo saaxiibadee aan u jeedaaho Hirshabeelle maalinkii la dhisay rag halkaan yimid, waagana waxay la ka qabanaa waaga jooga xilayna ka sugo hayaan. Marka 4tii sano la soo dhaafay raggii xilka ahay, markii xilkii dhammaysteen haddana inay dadkii fidneeyaan ay wax kale u sheegaan, waxaas ciduu ka yeeli maysa dadka. Haddaan hadda ku daro, dadka qaarkiisna inay yidhaahiina laga yaabaa xoogaa goodisay u ekaato. War shalay Hirshabeelle saan iyadoo loo qaylinahaa dadkaan u dhisnay. Soomaali siyaasadeeday aheedoo dhinacaan u jeedo maamul goboleedyada dowladda Soomaali federaali ku heshiiday. Gobollada waxaa la yidhi say isku jecel yihiin iyo say isku raaci karaan ha isku raaceen. Beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed waxay isku garatay labadan gobol oo deegaan ahaana isku xiga, dad ahaana isku xiga, in la isku daro, waana la isku daray. Waxaan idin leeyahay marka shalay ayadoo ree hebel ma joogaan, reer oday hebel ma maqan yahay, ugaas hebel ma maqan yahay, ayadoo la leeyahay oo qabiilkii in laysku keeno rabo, qabiilkii in wax laga ansixiyo la rabo, ayay Hirshabeelle dadka qaarkiisoo qaylinahay dhisatay. Haddaanay dowlad caalamka laga yaqaan oo dowladda Soomaaliyeed kow ay aqoonsatay oo beesha caalamku aqoonsato, beesha caalamka iyo dowladdii Soomaaliyeed dhisoo hayso, oo baarlamaankii baarlamaan bedela, oo madaxdii madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii laba kala bedeli ama labadii hore bedelayaan, qof la warsanaa ma jirto. Dowladdaanu si awal u shaqaynayday Hirshabeelle u aheeday u shaqay doontaa. Wakhtiga ka dhacayna waa loo jadiidina. Wakhtigii in loo jadiidsana aniga hadda u nimida, wax kaloo mushkula ah oo dalka ka jira ma jiraan. Wakhtigii kaliyaan u jadiidinaynaa. Qof kastoo reer Hirshabeelle saasay ogaato, ama dalka ha joogto ama dibadda ha joogto. Dadkana waxaan idiga codsana fidnada ka dhaafo. Dadka fidna wadayaalahow, fidnada ka dhaafo. Dadka waxaad adika shakhsi u rabtiin ha ku fidnayna, ha ku fidnayna. Dadka shacabkaana waxaan leeyahay reer Hirshabeelle, danaha Hirshabeelle iyo wanaagga Hirshabeelle ka wada shaqeeya, maamulkiina Hirshabeelle la shaqeeya. Baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka labaad, maamulka heer gobol iyo heer degmo, xildhibaanada golaha wasiirada Hirshabeelle, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, dhallinyarada, saraakiisha ciidanka, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee halkaan iskugu timi, waa idin salaamaynaa. Marka hore salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad idiiga mahad celinaynaa sida sharafka badan, dadnimada leh ee aad noo soo dhoweyseen. Waa idiiga mahad celinaynaa, waa idigu ammaanaynaa, waana idigu ogeyno. Dee adikana dee annagana filawaayto laguma ahan, adikana faan idiguma ahan umalayna. Aadaad u mahadsan tihiin.
War badan hadda inaan sheegno ma rabno. Wixii wara ama wixii meesha ujeeddada aan u soconno waxaa sheegi doona madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka haddii Alla idmo. Ayagaa meesha hadda odayaal weli ka ah. Annagu waxaan odayaasha hadda wax dhisi rabtaan nahay. Qofkii wax kale dadka u sheegayo, dadka horta shacabka hore Hirshabeelle, shalay mugi Hirshabeelle la dhisayana way toosnaayeen, haddaana way toosan yihiin. Waxaa fidnaynaho shalayna qaylinaya mugi Hirshabeelle la dhisaaya, haddaana qaylina waa qof dan leh oo siyaasiya oo asugu kursi rabo. Kuraasta Hirshabeellena caasimadda Hirshabeelley taallaahe, haw soo doonteen, nasiibkooday ka qaadaane. Annaga hadda waa soo doonanay, nasiibkaanana ka qaadu haynaa. Haddaan waynana dadkaan la joogi rabnaa, haddaan helnana dadkaan ku hogaamin rabnaa. War dadka shacabkaa barabagaankiyaad ka dhaaftiin meeshaana wixii dadka ka dhexeeya yaaliino hashay ku qolan tahe, kaalaya qaybtiinna ka qaata, nasiibkiin ka qaada. Qolo saaxiibadee aan u jeedaaho Hirshabeelle maalinkii la dhisay rag halkaan yimid, waagana waxay la ka qabanaa waaga jooga xilayna ka sugo hayaan. Marka afartii sano la soo dhaafay raggii xilka ahay, markii xilkii dhammaysteen haddana inay dadkii fidneeyaan ay wax kale u sheegaan, waxaas ciduu ka yeeli maysa dadka. Haddaan hadda ku daro, dadka qaarkiisna inay yidhaahiina laga yaabaa xoogaa goodisay u ekaato. War shalay Hirshabeelle saan iyadoo loo qaylinahaa dadkaan u dhisnay. Soomaali siyaasadeeday aheedoo dhinacaan u jeedo maamul goboleedyada dowladda Soomaali federaali ku heshiiday. Gobollada waxaa la yidhi say isku jecel yihiin iyo say isku raaci karaan ha isku raaceen. Beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed waxay isku garatay labadan gobol oo deegaan ahaana isku xiga, dad ahaana isku xiga, in la isku daro, waana la isku daray. Waxaan idin leeyahay marka shalay ayadoo ree hebel ma joogaan, reer oday hebel ma maqan yahay, ugaas hebel ma maqan yahay, ayadoo la leeyahay oo qabiilkii in laysku keeno rabo, qabiilkii in wax laga ansixiyo la rabo, ayay Hirshabeelle dadka qaarkiisoo qaylinahay dhisantay. Haddaanay dowlad caalamka laga yaqaan oo dowladda Soomaaliyeed kow ay aqoonsatay oo beesha caalamku aqoonsato, beesha caalamka iyo dowladdii Soomaaliyeed dhisoo hayso, oo baarlamaankii baarlamaan bedela, oo madaxdii madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii laba kala bedeli ama labadii hore bedelayaan, qof la warsanaa ma jirto. Dowladdaanu si awal u shaqaynayday Hirshabeelle u aheeday u shaqay doontaa. Wakhtiga ka dhacayna waa loo jadiidina. Wakhtigii in loo jadiidsana aniga hadda u nimida, wax kaloo mushkula ah oo dalka ka jira ma jiraan. Wakhtigii kaliyaan u jadiidinaynaa. Qof kastoo reer Hirshabeelle saasay ogaato, ama dalka ha joogto ama dibadda ha joogto. Dadkana waxaan idiga codsana fidnada ka dhaafo. Dadka fidna wadayaalahow, fidnada ka dhaafo. Dadka waxaad adinka shakhsi u rabtiin ha ku fidnayna, ha ku fidnayna. Dadka shacabkaana waxaan leeyahay reer Hirshabeelle, danaha Hirshabeelle iyo wanaagga Hirshabeelle ka wada shaqeeya, maamulkiina Hirshabeelle. Baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka labaad, maamulka heer gobol iyo heer degmo, xildhibaanada golaha wasiirada Hirshabeelle, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, dhallinyarada, saraakiisha ciidanka, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee halkaan iskugu timi, waa idin salaamaynaa. Marka hore salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad idiiga mahad celinaynaa sida sharafka badan, dadnimada leh ee aad noo soo dhoweyseen. Waa idiiga mahad celinaynaa, waa idigu ammaanaynaa, waana idigu ogeyno. Dee adikana dee annagana filawaayto laguma ahan, adikana faan idiguma aha umalayna. Aadaad u mahadsan tihiin. War badan hadda inaan sheegno ma rabno. Wixii wara ama wixii meesha ujeeddada aan u soconno waxaa sheegi doona madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka haddii Alla idmo. Ayagaa meesha hadda odayaal weli ka ah. Annagu waxaan odayaasha hadda wax dhisi rabtaan nahay. Qofkii wax kale dadka u sheegayo, dadka horta shacabka hore Hirshabeelle, shalay mugi Hirshabeelle la dhisayana way toosnaayeen, haddaana way toosan yihiin. Waxaa fidnaynaho shalayna qaylinaya mugi Hirshabeelle la dhisaaya, haddaana qaylina waa qof dan leh oo siyaasiya oo asugu kursi rabo. Kuraasta Hirshabeellena caasimadda Hirshabeelley taallaahe, haw soo doonteen, nasiibkooday ka qaadaane. Annaga hadda waa soo doonanay, nasiibkaanana ka qaadu haynaa. Haddaan waynana dadkaan la joogi rabnaa, haddaan helnana dadkaan ku hogaamin rabnaa.
War dadka shacabkaa barabagaankiyaad ka dhaaftiin meeshaana wixii dadka ka dhexeeya yaalliino hashay ku qolan tahe, kaalaya qaybtiinna ka qaata, nasiibkiin ka qaada. Qolo saaxiibadee aan u jeedaahoo Hirshabeelle maalinkii la dhisay rag halkaan yimid, waagana waxay la ka qabanaa waaga jooga xilayna ka sugo hayaan. Marka 4tii sano lasoo dhaafay raggii xilka ahay, markii xilkii dhammaysteen, haddana inay dadkii fidneeyaan ay wax kale u sheegaan, waxaas ciduu ka yeeli maysa dadka. Haddaan hadda ku daro, dadka qaarkiisna inay yidhaahiina laga yaabaa xoogaa goodisay u ekaato. War shalay Hirshabeelle saan iyadoo loo qaylinahaa dadkaan u dhisnay. Soomaali siyaasadeeday aheedoo dhinacaan u jeedo maamul goboleedyada dowladda Soomaali federaali ku heshiiday. Gobollada waxaa la yidhi say isku jecel yihiin iyo say isku raaci karaan ha isku raaceen. Beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed waxay isku garatay labadan gobol oo deegaan ahaana isku xiga, dad ahaana isku xiga, in la isku daro, waana la isku daray. Waxaan idin leeyahay marka shalay ayadoo ree hebel ma joogaan, reer oday hebel ma maqan yahay, ugaas hebel ma maqan yahay, ayadoo la leeyahay oo qabiilkii in laysku keeno rabo, qabiilkii in wax laga ansixiyo la rabo, ayay Hirshabeelle dadka qaarkiisoo qaylinahay dhisantay. Haddaanay dowlad caalamka laga yaqaan oo dowladda Soomaaliyeed kow ay aqoonsatay oo beesha caalamku aqoonsato, beesha caalamka iyo dowladdii Soomaaliyeed dhisoo hayso, oo baarlamaankii baarlamaan bedela, oo madaxdii madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii laba kala bedeli ama labadii hore bedelayaan, qof la warsanaa ma jirto. Dowladdaanu si awal u shaqaynayday Hirshabeelle u aheeday u shaqay doontaa. Wakhtiga ka dhacayna waa loo jadiidina. Wakhtigii in loo jadiidsana aniga hadda u nimida, wax kaloo mushkula ah oo dalka ka jira ma jiraan. Wakhtigii kaliyaan u jadiidinaynaa. Qof kastoo reer Hirshabeelle saasay ogaato, ama dalka ha joogto ama dibadda ha joogto. Dadkana waxaan idiga codsana fidnada ka dhaafo. Dadka fidna wadayaalahow, fidnada ka dhaafo. Dadka waxaad adinka shakhsi u rabtiin ha ku fidnayna, ha ku fidnayna. Dadka shacabkaana waxaan leeyahay reer Hirshabeelle, danaha Hirshabeelle iyo wanaagga Hirshabeelle ka wada shaqeeya, maamulkiina Hirshabeelle la shaqeeya, la shaqeeya.